Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Ama xaasaa leedahay?
Odagayga ka shakiyey. Marka maxaa la dhahayo, sawire naag baa sawiro usoo dirtay Soomaaliya yaro aada mar. Marka iyadii baa still soo wacaysa, shaqadii wuu bedelay, soojarkii shaqadii habeen buu ka dhigtay. Saca Soomaaliya habeenka marka u tahay, maalinta u tahay oo kale habeen anaga marka habeenka noo tahay u shaqeynaya. Naagta lambarkeeda baan hayaa, naagta ii tijaabay ina maaragtay inuu qabo iyo ina maaragtay markaasaa la kala ogaanaya.
Yo, ujeedin waa ninkii Ridwaan ahaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Dabcan Ridwaan Isaaqaa daawanaysiin. Gabadha fadhida marka hore waa kusoo dhaweynaya, abaayo.
Waa dhawaa buumaca.
Magacaaga?
Maaida la dhahaa.
Maaida, waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq ka daawanaya. Maxaa rabtay?
Maanta Halkan waxaa u imaaday inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Jecelkaagaa tijaabinaysaa?
Haa.
Jecelkaa wuxuu noqon karaa qof sheekaysatiin, shukaas idinka dhexeeya. Jecelkaa wuxuu noqon karaa qof isqabtiin. Qofkaa tijaabinaysa maxaa kaala dhexeeya?
Jacayl igala dhexeeya. Xiriir jacayl.
Intay isla socoteen?
Waxaa isla soconaa 5 bilood.
5 bilood aad socoteen. Maxaa sababay maanta marka inaad tijaabisid? Ma shakiyaa jiro? Maxaa sababay yacni?
Ma shaki ma jiro, laakiin laba wadan oo kala fogaa kala joognaa. Ani hadda Kampala ka imaaday. Marka inaa iska ogaado lee rabo meesha yacni heerka u joogo.
Okay, so yacni kala fogaanshaha ma mar dhow kala fogaateen mise waxaad dhihi rabtaa weligeena ismaba arkinba?
Maya, inta xiriirka uu naga dhexeeya waa is aragnay, laakiin hadda muddo waa kala fognaa. Waa kaas.
Intaa xiriirka idinka dhexey shanta bilood oo kale mis aragteen?
Haa, shanta bilood qayb ka mid ah is aragnay.
Adiga jecelkaa u haysid ka waran?
Ya.
Daacad ma u tahay macnaha?
Haa. Haa.
Maxaa ku caddeyn kartaa haddii caddeyn lagu dhihi lahay?
Inaa inta kusoo fadhiistaba oo aan rabo inaa tijaabiyo. Taasaa caddeyn oogu filan.
Okay, kalsoonidaada ka waran intaa wicin ka hor, ma inuu ku sheegi doonay u badan tahay mise 50-50 lama aamini karaa leedahay?
May, 90% way sheegi doonaa.
Waa lagu sheegi doonaa. Saas dhan ma yacni kalsooni u qabtaa?
Haa, kalsooni buuxdaa qabaa.
Okay, dhib ma leh. Saaxiibkaaga waan wacaynaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay laga bilaabo su-aalaha. Haddii xiriir ma lehi dhaho, su-aal kale maba jirto, meeshay ku egtahay sheekada. Laakiin haddii xiriir waa leeyahay ama qof aan jeclaa ugu jira hadduu dhaho, magaceeda weydiinaynaa.
Sax.
Magacaan ka sugayna waxaa waaye oo adiga ku yaqaano dabcan.
Maa'ida. Maaida.
Maaida.
Haa.
Magac kaloo ku yaqaan maa jiro?
Maya.
Maaida un. Okay, asaga magaciisana waxaa waaye?
Cabdinajiib.
Cabdinajiib. Okay, aan aragno Cabdinajiib in Maaida daacadu yahay in kale. See dareemaysaa haddaad ka heshid qalbigaaga? Afka ma Niyadaada le maaha, qalbigaasuu dareemaya.
Walaa waa faraxsanahay. Qalbigayga farxad. Farxad inaa adi maanta aa ku hor fadhiyo oo jacaylkayga aad tijaabinayo, waa ku faraxsanahay. Aa rabo inaa ogaado.
Dhib ma leh. Cabdinajiib aan wacno, nambarkiisa ii qor. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
See tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Cabdinajiib, Cabdinajiib soo maaha?
Ah.
Cabdinajiib waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Cabdinajiib, waxaa kula hadlaya wiil barnaamij sameynayo.
Barnaamijka noocee?
Barnaamij waxaan sameynaa oo dadku wada sheekaysto lagu ogaado inay daacad isku keenin kale.
Sax.
Marka anagoo live ku jirnaa, gabar waxay soo qortay nambarkaaga, waxay tiri wiilkaasaan wax naga dhexeeyaan, waa jeclahay, ii fiiriya asagana inuu daacad ii yahay in kale.
Haye.
Marka gabadhana waa ku maqluysaa hadda, ayadana livekay ku jirtaa.
Haye.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Ama xaasaa leedahay?
Ma weli xaas maana gaarin, laakiin waa xiriir xoog badan baan leeyahay.
Qof wax kaala dhexeeyaan wuu jiraa oo isjeceshihiin?
Haa.
Daacad ma u tahay oo ma la isku kaa haleyn karaayo, aadna ma isku haleynaysaa?
Ah, dabcan.
Waana jeceshahay soo maha?
Haye.
Okay, magaceeda noo sheeg bal qoftaas.
Maida la dhahaa.
Yaa?
Maida.
Yaa?
Maida Mahad baa la dhahaa, brother. Maida.
May, may, qof kalaa ku jiro oo Yaa?
Ma garanaysa? Ma garanayo ani hadda ma.
Qof aan qoftaas ahayn wax kaalama dhexeeyaan miya?
May saax, may, wax naga dhexeeya ma jiro. Qof soo khaldamaan malinaya.
Okay, aan kugu xiray, la hadal bal.
Baby.
Ma adiga?
Haa.
Bismillah. Hay, maxaa kuu dhacay, baby? Maxaa tijaabada maxaa keenay?
Way ka cabsanaya, waa jeceshahay.
Ya.
Yaa.
Tijaabada maxaa keenay, baby? Maxaa tijaabinaysaa?
Hee, wax dhiba maa ku qabtaa adi?
Ya.
Wax dhiba miyaa ku qabtaa?
Ma dhib ma qabo, laakiin maxaa kalsoonida intaa kaa qaado, baby?
Baby, kalsooni waa kugu qabaaye. Inaa kalsooni kugu qabaa meeshaan u imaaday.
Walla.
Haa.
Hay baby, khayr aan ku rajaa.
Hay macaan. Ah, Ridaan.
Waa isku naxdee.
Waxaan iskugu naxi waaye.
Jecel yahay Maxaas dhan.
Haa.
Qofkii kugu hore aad jeclaatay miyaa mise?
Ya.
Qof kastoo jeclaata sana u jeclaataa?
Maya, qofkii ugu horeeya jeclaada waa.
Aha. Adigu waxay dhihi rabtaa jecel lama 5 bilood ka horaa bilaabo, ka hor dhan wax ma shukaansanaynin.
Maya, ka hor ma waqaan gaarina.
Yaa kaa yeelay?
Anaa ku dhahay.
Dhib male, see dareemaysaa?
Walaa faraxsanaa.
In lagu sheegay?
Haa.
Waa ka filaysa, soo ma?
Waa waxa filaya, haa.
Maxaa dhici doona marka hadda?
Ya.
Maxaa dhici doona?
Intaa in ka badan lasii jeclaanaya.
Dhib male, thank you very much.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Walaa, magacayga Jasmine baa la dhahaa. Waxaan joogaa Maraykan baa joogaa. Odaygayga ka shakiyey. Marka maxaa la dhahayo, sawire naag baa sawiro usoo dirtay Soomaaliya yaro aada mar sawir telefisha sawiro ku arkay naag maaragtay inay xiriir camal ka dhexeeyo. Markaan weydiiyana wuu dafira, wuxuu dhahay waxba igama dhexeeyaan, bala bala. Maxaa la dhahayo, arrinta qiiq qiiq bay waxaa la dhahay waa la maaragtay familigana dhex galay. Marka waxay dhaheen maxaa uma ka jiraan buu dhahay. Marka iyadii baa still soo wacaysa, shaqadii wuu bedelay, kasoo jarkii shaqadii habeen buu ka dhigtay saca Soomaaliya habeenka marka u tahay maalinta u tahay oo kale habeen anaka marka habeenka noo tahay u shaqeynaya, maalin baynu shaqada ahaan jirtay. Marka already isaga halkaas taagan yahay. Marka naagta lambarkeeda baan hayaa, naagta ii tijaabay ina maaragtay inuu qabo iyo ina maaragtay markaasaa la kala ogaanaya. Marka saasaan rabay.
Yaa tijaabinaa?
Naagta lambar ee ii wac, naagta ii weydii.
Ninka ma fiirinaysa, naagtaa fiirinaya.
Ha, ninka usoo noqon, isagaa usoo noqona ama haddii yani naagti marka hore first ii tijaabaan kula.
Naagta nambarkeeda yaa ku siiyaaday?
Lambarkeeda waan helay, telefonkiisa ka helay. Sawire isu soo direen, yani sawirada maaragtay arooska, maaragtay qof gabadha markay taajka qabto, hidiya dhaqanka qabto, qof reason oo waxba ka dhexan walaa loo iskuma soo diri kara, moogtahay, something waxbaa jira sama.
Aha, laakiin jawaabihiis ma fiirsade, asaga su ula hadlayo. Ayada maybe way jeclaan kartaa, laakiin asaga su ula
Iyada too much codsi soo dhe, xabiibi, xayaati, macaan, waxaasaa la isleeyahay. Markaa weydiiyana wuxuu dhahay "Uh-uh, waxa ma jiraan."
Intee is qabteen labadiina?
13 sana is qabna walaal.
Meeqa ilmaa isku haysiin?
Toddoba ilmooda isku haynaa walaal. Rafaad wax kasta ula soo maray, waa u samray, maasha Allah.
13 sano toddoba ilmo ma lagu dhali karaa?
Haa, toddoba ilmooda haystaa walaal, maasha Allah de.
Marka hadda gabadhaa rabtaa in la fiiriyo, kadib ninkaa la fiirinaya. Dhib male, naagtaa wacinaa.
Haye.
Magaceeda?
Magaceeda Sahara baa la dhahaa, Sahara Maxamuud Saalax.
Magaceeda saddexaad see ku ogaataa adi?
Magaceeda saddexan walaal, waan arkay magaceeda saddexan.
Okay.
Saadka ku fiiriy.
Okay, marka magaceeda waxaa jira Sahraa la dhahaa.
Sahara Qaali baa la dhahaa, adi Sahara Qaali ku dhahaa.
Ninkaaga magaciisana?
Bashiir baa la dhahaa.
Sheekada dhan waxay dhacday miyaa marka asaga Soomaaliya kasoo laabtay?
May, marka hore ana Soomaaliya aaday, Soomaaliya markaa kasoo noqday, ilmo inaa u guuraa rabay oo soo egegay, so waa iska soo noqday. Marka wuuna raacay, markaa soo noqda xaggaas markaa laysku arkay miyaa, markaas waa arkay markaas sawirada laysku soo diray. Marka haddana markaas emergency ahaan buu ku baxay, marka ayaana emergency ahaan ku baxay.
Sahraa wacaynaa. Ninkaagan wuxuu ahaa?
Ninka Bashiir baa la dhahaa walaal.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
252.
Aha.
Halo.
Halo.
Hee, waay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Khayr, waa okay.
Duwaan Isaaqa li dhahaa, barnaamijaan sameeyaa.
Barnaamij maxay samaysaa?
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadka is jecel lagu ogaado inay daacad isku yihiin kale.
Hay.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa ama wax kaala dhexeeyaan?
Haa, hal wiilo Maxamed la dhaho.
Yaa?
Hal wiilo Maxamed la dhaho.
Hal wiiloo Maxamed la dhaho?
Haa, aan xiriir kale mali.
Maxaa kaala dhexeeyaa tiri?
Hal wiilo Maxamed la dhahan xiriir leenaha.
Intuu joogaa?
Sool buu joogaa, Sool.
Yaa?
Laascaanood.
Laasacaanood.
Haa.
Okay, asagun baa xiriir idinka dhexeeya, qof kale ma jira miyaa?
May.
Qof kale ma jiro oo wax kaala dhexeeyaan ama adiga jecesha?
May.
Adiga xataa ha jeclaatide, qof adiga jeceshaa ma jiro?
May.
Okay, Maxamedkaas unbaa jeceshaa?
Haa.
Qof Bashiir lahaa ma taqaanaa?
Bashiir?
Haa.
Waxaa ku joogaa?
Maraykanka.
Maraykan qof jira lama sheekaystaan.
Yaa?
Ma jiro, ma jiro qof Maraykan jooga. May.
Okay. Yasmiin.
Haa walaal.
Ma maqlaysay?
Haa.
Ninkaaga Maxamed maa la lahaa?
May, may.
Ninkaaga maxaa la lahaa?
Bashiir.
Haddee qoftan dee ma u aqaanay leedahay nin Bashiir la lahaa dee.
De sawirada walaal maxay usoo dirtay markaa sawirada? Ya.
Ma laga yaabaa inay iska Inay iska soo diraysan way dhici kartaa dee.
Waaba yaab.
Asaga soo kama warramiyu ku dhahay soo maa wax nagama dhexeeyaan.
Ya, may walaa, waqtigu wuu bedeshay walaa, kasoo jirka habeenu ka dhigtay ma yacni 24 hours sidaan maaragtay family family, maasha Allah, farxad iyo maasha Allah, wuu isbedelay, change weynaa ku dhacay.
Aha, ma laga yaabaa in adiga pressure weyn saartay dee qofka haddii la eeday?
May. Wallahi pressure weyna ma saarin wallahi.
Ma qanacda hadda?
Ma saarin ya.
Ma qanacda hadda?
May, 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 ma qanacin, naagta waxbaa u laaban.
Maxaa dhacay?
Waa isaga waxaa laga yaaba inay walaal wax ku danaysan oo dan kala hadla, isagana maaragtay uu daba socdo laga yaabo, bilaadan waay.
Ma hadda waxaa leedahay laga yaaba in wax Hadda ma waxaa leedahay laga yaaba inay ninkay la socoto laakiin daacad u ahayn maa leedahayba saas nin kale u sheegtay?
Ya. Ama inay qarinayso because isagaas ku dhacnaysa, isagaa weydiiyey sooma xanaaqabada inuu dhahay qari, yacni waa qooto qooto camal oo kale baa laisku haya.
Maya, ma aqaanay tiri dee.
Walaal, ma dhihi karta ma aqaano xitaa ma taqaana walaalka wuxuu ku qortay, ma taqaana nin magaciisa ku qortay Xersi Xersi. Ya, qiyaamo weyn soo maha walaalo? Magaciisa taleefanka magaceeda waxaa hadda kuusoo diray, taleefankii wuxuu ku save garaystay nin magaciisa ku save garaystay taleefankeeda.
Muxuu ku qortay?
Xirsi Xuseen, Xuseen